Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano ay ku joojisay dhoofinta dadka Soomaaliyeed ee shaqadoonka ah ee dalka dibadiisa loo dhoofin jiray iyo shaqaaleysiinta shaqaale cusub. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa marka hore lagu sheegay inay muhiim tahay in la yareeyo xaddiga shaqo la'aanta ka jirta dalka gudihiisa ee saameynta ku yeelatay nolosha bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa tilmaamtay in hay'ado iyo shirkado ay si sharci darro ah dalka uga dhoofin jireen shaqaale Soomaaliyeed iyadoo aan wasaaradda shaqada lagu wargelin, sidoo kalena aysan jirin heshiisyo laba geesood ah oo shaqo siin dowladeed ah. Sidoo kale, qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu xaqiijiyay inay jiraan tacadiyo iyo xadgudubyo lagula kaco dadka loo dhoofiyo dalka dibadiisa, kuwaasi oo cabashooyinkooda soo gaarsiiya wasaaradda, isla markaana keentay go'aanka degdega ah ee la qaatay. Gabagabadii, wasaaradda ayaa waxa ay ku dhawaaqday in la joojiyay in shirkad ama hay'ad adeega shaqo siin bixisa aysan shaqaale ama xoogsato Soomaaliyeed nooc kasta ay ahaadaanba aysan qoran karin, isla markaana u dhoofin karin dalka dibadiisa, lana baabi'iyay ruqsadihii iyo shatiyadii hore. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa jiray in shaqaale Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed dalka dibadiisa loogu qaadayay si wadamadaas shisheeye ugu soo shaqeeyaan, iyagoona qaarkood halkaas tacadiyo kala kulmi jiray dadkay u shaqeynayaan ama dowladaha markaasi la geeyo. Farxiye Maxamed Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.